Waxaa la yidhaha Caashe Maxamed Maxamuud Cismaan. Waxaan ku dhashay gobolka Karkaar. Waxaan la imi 2000 oon ka imi Kismaayo.
Waayahay, waad soo codaysay, bal dareenkaaga iga war.
Waan soo codeeya, dareenkaygu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu sitaa.
Kaarkaagana gacantaa ku wada.
Kaarkayga gacantaan ku wataa. Quraacba ma anoon koob shaacabin baaba dhergaba. Barkee waxaan u dhergay wanaagga ka socda meesha iyo saxaafadda iyo madaxweynaha mafuudda u timi dalalka nolol ka yimi. Maanta waxa weeye guddoomiye waxaan helay Ilaahay noo soo saari doonaa meeshay noqotoba qaali ah oo aan ku baraarno.
Dadka reer Puntland maxaa leedahay?
Dadka reer Puntland waxaan leeyahay qabiilka ka kora, qurunka ka kora, luuqyadaa gelaysaan iska daaya, dalkiina ka shaqaysta. Madaxweyne wanaagsan baa hesheen. Waxaad hesheen nin dad dhallinyaro ah oo urura inii sameeyey. Dadkii dhallinyarada waa inii joogaanin. Waxaa jooga meel walba dhallinyaraa joogta. Raaca dadkiina, iska daaya waxa qurmay iyo qurunka iska daaya. Kii buura ku jirna buuraha ka soo baxo, dawladdiisa ha raaco, hoggaanka ha la wadana. Waad aragtaa wiilashii saxaafadaha iskuulaadka ka baxay, gabdhihii ka soo baxay jaamacada, waa kuwa maanta wararka naga duubaya. Waa alxamdu, gabdhihii direyskay noo wadaan, booliskii waa noo joogaa. Maasha Allah baan ku jirnaa.
Waa aad baa usoo magacayga waxaa la Cumar Ismaaciil Ibraahim Cumar Gaab walaal.
Cumar, waa soo codaysay, goormaa halkan timid, bal dareenkaaga?
Wallaahi saaka lama qiyaasi karo. Saaka marka salaada ka hor markaan soo tukaday horaan u soo dhaqaaqay, ma moodayn inay saa dhacayso iyo safka ilaa hadda safka ku jirnay. Waana coday dimuqraadiyad iyo horumarka gaarayna wax kale kumaysan. Waana coday, maasha Allah, horumar ilaa wax horumar baan rajaynaya insha Allah.
Bal dareenkaaga markaa codaysay iga war.
Dareenkayga wallahi lama qiyaasi karo, ma garatay? Dad badan oo safa markaan arkay, si nidaamka markaan arkay, awal waxaa islaa nidaam ma jiro wax kasta. Inagoo weli kuwa dadka beeshinka weliba waxaan jeclahay beeshinkii, dadka beeshinka waa la horumarsiinayay. Marka aad baan uga faraxsanay dareenkayga, shucuurteeda, inuu codkayga wax isbeddel dhici doono codkayna keen rajaynaya insha Allah.
Adeer, soo dhawow, magacaaga?
Xasan Cali Xaaji.
Halkan goormaad saa ka timid?
Saake waxaan imid markii waagu dilaacay Alisey.
Haye, waad soo codaysay, bal dareenkaaga?
Waa soo codeeyey, codayntiina hadda waa ku soo guulaystay. Waxaana weeye saaka farxad badan baan arkayaa ama ahaanta dareemaya anoo hadda 90 jira inaan maantayto codeeyo oo aan ka qayb galo muxuu ahaayey codayntii, farxad bay ii tahay.
Sidan oo kale horey magu codaysay?
Haa, 68-dii baan codeeyey.
Maxaa isbeddel u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya. Hadda teeriya 68-dii waxbaa soo korayey oo inu ku soo socday oo horumar baa la gaarayey oo ilaa wakhtigaas waxbaa ciidan baa la kordhinayey, dhaqaalihii baa la kordhinayey, siyaasaddii baa socotay. Maantaytana Puntland waa hooyada ee Soomaaliya oo waxaynu nahay hoggaamintii u horraysay. Alxamdulillah weeye, farxad bay noo tahay saaka, farxad bay noo tahay, guul bay noo tahay. Gacnahaan isqabsanaynaa. Waxa weeye madaxweynaheennana madaxiisa Allaha raajo, madaxweynaheenna iyo dawladdiisaba Allaha madaxiisa raajo. Raalli baannu ku nahay, waayo isagaa arrinta tan soo gudbiyey oo keenay. Ma aynu soo gaarnayn qof kastaba inuu xor u noqdo codkiisa, ma aynu soo soconnayn hadduusan isagu soo jiirin oo geesinimo badan u soo marin oo amarka bixin. Horta ma garat hadda alxamdulilah anoo 90 jiro maanta haddaan wooday ma hadal dambaa jira.
Magacaaga, kaarkaagii baa haystaa, saaka waa soo kalahday, bal dareenkaaga?
Walaal Cabdifatax Faarax Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan u dhahay dadka ku nool magaalada Qardho oo maanta u soo jarmaaday inay codeeyaaniin. 8-dii habeennimaan u soo kacnay inaannu cod maanta shacabkayaga siino, maamulkayaga iyo u codeyno baan u soo kacnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u hambalyeynaynaa maamulkii noo ku guulaystay inuu noo hirgeliyo. Waxaan rajaynaynaa inay maamul wanaagsan noo soo baxo oo horumarka adduunkana gaarsiiya.
Haye, bal dareenkaaga?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallahi farxad aad baan u faraxsanaa. Maasha Allah. Waa kaa maasha Allah. Haa.